Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Amarkaana waxa warku lagu soo gaadhay inuu soo bixiyey madaxweynuhu. Marka waxaan rabnaa ha iga dhex gelin madax gudoomiye aan
Su-aasha wasiirka weydiinaysaa.
Wasiirkaan rabnaa inaan weydiiyo.
Kee waa wasiirka?
Gaadiidka.
Ah, wasiirka Omar su-aal weydiinaynaa.
Wasiirka gaadiidka aan ku celiyo markaa su-aasha. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, 19-kii Sebtembar waxaa laga joojiyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed inuu aado magaalada Kismaayo. Wararka waxaan ku helnay inuu madaxweynaha hadda Farmaajo uu amarkaa soo bixiyey. Waxaan jeclaan lahay wasiirku inuu noo sheego amarkaa cidda soo bixisay. Su-aasha labaad, mudane guddoomiye, sidoo kale 10-kii Novembar wafdi oo hogaaminayaan labada madaxweyne iyo xildhibaanada labada gole oo rabay inay mucaawino geeyaan magaalada Beledweyne ayaa laga joojiyey airportka si ay u aadaan Beledweyne. Waxaan warku nagu soo gaaray in ra-iisul wasaaruhu ka joojiyey, oo waxaan rabnaa inuu wasiirku noo sheegay cidda amarkaa siisay. Su-aasha saddexaad, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inuu noo sheego wasiirku goorta uu keenayo heshiis dib loola galay shirkadda Favori. Su-aasha afraad, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan weydiino wasiirka. Waxaa jira shirkada aan la galnay heshiis oo Soomaaliya ay la gashay heshiis oo dalkan magaalooyin badan ka taga oo diyaaradeed. Dhigeenna diyaaradaheenna ma loo ogol yahay inay tagaan wadamada? Maxaase sababay shirkado diyaaradooda si dhib si u samaysmay uun 30-kii sannadood in heshiiska lagu dari waayo inay meelaha tagaan? Mudane guddoomiye, waxaana soo gaaraya warbixinno ay soo saartay maxaa la rugta ganacsiga ee Jubbaland. Waxaanay sheegeen in khasaare ba'ani uu ka yimi xayiraadihii lagu soo rogay deegaamada. Waxaan rabnaa inaan wasiirka weydiino wax warbixina ma ka hayaa abasho, maxaa la yidhahdaa, saamaynta. Mudane guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa aan weydiiyey, aan rabay inaan wasiirka weydiiyo, waxaa ka imanaya cabashooyin shirkadaha diyaaradda oo ka cabanaya in hal charge ama hal fee laba jeer laga qaado oo ay kala qaadaan IATA iyo shirkad wasaaraddu ay la gashay ICAO iyo shirkad ay dowladdu la gashay wasaaraddu heshiis oo Favori la yidhaha, charge-kuna isku mid yahay waxaa laga qaadaya. Marka waxaan rabnay inaan ogaano sababta hal shay oo isku mida diyaaradaha laba meelood laga qaado, qaarkoodna lagu ciqaabay oo blacklist la sheegay in lagu geliyeyba. Waa mahadsantay.
Idinkana aan su-aalihiina idinkaga jawaabno, annagana aan clarification aan ku sameyno, idinku qancino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xildhibaan Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay, waa guddoomiyaha guddiga gaadiidka oon si dhow aan u wada shaqeyno. Marka waa ku faraxsannahay inaan address gareyno dhammaan concernska uu qabo. 19-kii bisha Sebtembar madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Axmed ma uusan joogin, sida aan warka ku hayno waddanka ma uusan joogin, waddanka wuu ka maqnaa. Sidaas awgeed wax xanibaad ah oo isaga ama diyaaradaha lagu sameeyey ma ay jirin. Mudane guddoomiye, maalintaas wax la xanibay ma aynan jirin. Su-aasha labaad, arrinta Beledweyne ku saabsan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo nala jooga ayaa ka jawaabi doona insha Allah tacaala. Arrinta shirkadda Favori, shirkadda Favori waxaa lala galay heshiis 2013-kii. Heshiiskaasi baarlamaanka ayaa la hor keenay, lama ansixin. Waxaan helnay nasiib wanaag laba kambani oo ku takhasusay airportada iyo concessionskooda Annagoo qiyaaseena in xuquuq badan dowladda Soomaaliya ay kaga maqan tahay shirkadda Favori, hal sano iyo bar ayaan heshiiskaasi ka shaqaynaynay. Laba shirkad oo waaweyn oo caalami ah ayaa nagala shaqaysay, midna dhinaca legalka nagala shaqaynaysay, midda kalena ay nagala shaqaynaysay dhinaca concessionska iyo waxa aan ka heli lahayn, benefitka aan ka heli lahayn. Nasiib wanaag, khubaro badan oo Soomaali ahna way nagu jireen. Sanad iyo bar kadib waxaan gaarnay heshiis. Heshiiskii aan gaarnay waxaan marsiinay processyadii loogu talagalay dhammaantood, oo ay ka mid yihiin guddiga procurementiga aan soo marsiinay. Waxaan geynay financial governance groupka ayaan u geynay, oo dood dheer kadib waxyaabana intaan ka bedelnay haddana aan dib ugu celinay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Alxamdulilah, finalkii waxaan soo marsiinay golaha wasiirada. Ilaa iyo intii heshiiskaas la hirgeliyey waxaa dowladda u soo korodhay lacag ka badan boqol iyo dhowr kun bishii oo ahaa xuquuq naga maqnayd ayaan maanta haysanaa. Labo, kontaraaddii hore kuma qorneen sida loola xisaabtamo shirkadda Favori. Maanta waxaa ku qoran haddii maanta ay shaqo bilaabi lahaayeen oo dib oga dhacaan, ganaaxyada iyo meelaha lala tiigsanayo dhammaan way ku qoran tahay. Sidaa la socotiin, airportka dhinaca badda biyo ayaa ka soo galay. Derbigii xilligii maxaakiimta la dhisay ayaa runwayga protect garaya ilaa ay hadda. Shirkadda Favori waxaan kula heshiinay lacag gaaraysa 14 milyan oo dollar oo cusub in ay geliso si derbiga baddana loo dhiso, loona duugo, airportkana loo weyneeyo, apronka meesha diyaaradaha la dhigo xilli hore ugu dambeysay in la hagaajiyo, waa la ballaarinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka lacag 14 milyan oo dollar cusub ayay shirkadaasi gelinaysaa meesha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qalabkii lagu samayn lahaa shaqadaas oo dhan wuu yaallaa, waa la keenay. Shaqadana mar dhow ayay bilaabanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wax badan ayaa dhinacaas inooga soo.
Lacag ilaa iyo 553,000 gaarayso oo sidii sharciga oo qoriga ka duwan loo isticmaalay oo ay ma taqaannaa hantidhowrka guud ay idinku eedeeyeen. Arrintaas wixii aa ka qabatay iyo sababta ay u dhacday waan kaa rabnaa.
Horta su'aashii 26-ka, su'aashii ku saabsanayd 22-ka Sebtembar inuu si fiican uga jawaabo, xayiraadii madaxweyneyaha, madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdigii la socday magaalada lagu sameeyey Kismaayo iyo tii ka dambeysay oo laba madaxweyne iyo wafdi xildhibaanaha aan ku jirnay halis lagu geliyey hawada, arrintaas inuu ka jawaabo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Su'aasha waxaanu guddiga gaadiidka weydiisanay wasiirka muddo horteed inuu heshiiskan waxa fiican uu ka sheegaya, leeyahay khayraad badan baa dalka uga yimid, inuu nala wadaago. Waa keenayaa buu yidhi. Hadda 3 bilood baa ka soo wareegtay iyo moji 2 bilood waxay tahay. Guddigu way ka sugaysay, waana nala wadaagi waaye. Waxaan ka rabnaa caddayn baan ka rabnaa hawshaas.
Waa 22-kii bisha Sebtembar ayay ahayd xilliga diyaarad uu madaxweynaheeni hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu saaran yahay uu qabtay. Diyaaradda waxaa qabtay sharci ay soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, diyaaradaha NOTAM-ka la soo saaro wuxuu qabtaa diyaarad alla diyaaradda dhulka taagan xilligaas. Xilliga diyaaradda oo NOTAM-ka uu soo baxayay, diyaarad dhulka taagneed ma jirin. Sida nagu maqaalo ah, madaxweynaheenii hore ma uusan joogin. Wasaarad ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan, wax dhibaato ah oo aan ku qabnaa madaxweynaheenii hore inuu si xur ah u safro, meeshuu rabana tago. Annagay sharaf noogu jirtaa inaan soo dhoweyno markuu yimaado airportka, meeshii u socdana aan u sahlno. Marka runtii ma jirin wax madaxweynaheeni hore innaga shakhsiyan aan u geysan, ma jirin. Sharci diyaaradeed oo aan soo saarnay wuu jiray. Sharcigaas ayaa laga yaabaa diyaaraddii uu rabay inuu raaco inay qabatay. Sida aad la socotiin, arrintani hadda waxay hortaallaa maxkamad. Maxkamadda maalintii ugu horreysay waa laga fadhiistay.
Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonto iyo recommendations. Arrinta hantidhowrka, hantidhowrka sano kasta wuu baaraa wasaaradahoo dhan. Wasaarado kastana, wasaaraddii lasoo eedeeyo baaritaan ayaa lagu sameeyaa. Innaga intiina la soo eedeeyey baaritaanna laguma sameeyo. Lacag nagu maqan ma jirto, wasaaradda ku maqan haba yaraatee ma jirto. Recommendations la bixiyey way jirtaa oo la yidhi habraaca maaliyadda raaca ee sidaa wax u sameeya, laakiin ma jirto lacag wasaaradda ku baxday, lacag wasaaradda ku luntay. Hanti dhowrku marka uu baaritaanka sameeyo, markii uu wax arko, baaritaan rasmi ayay sameeyaan. Taasina ma dhicin. Marka lacag nagu maqan runtii ma jirto. Dhinaca parking, parkingka wuxuu ka mid yahay shirkadda Favori waxyaabaha aan kontraadda kula galnay inay parkingkaasi maamusho. Waxay ka mid tahay dukaamada ku yaalla airportka gudihiisa oo kale. Warqad uu soo saaray wasiirkeeni hore, Wasiir Cilmooge, 31-kii Julaay, 31-kii August 2013-kii, nambarkeedana yahay 294, wuxuu sheegayaa dhammaan, qofkii koobi rabana waa siinaya, in wax alla wixii fee ah oo airportka laga qabto, parkingka uu ku jiro, navigation feega uu ku jiro iyo dhammaantood, in ay qaadi karto oo keliya shirkadda Favori. Shirkadda Favori marka ay qabato lacagtaasi, lacagta parkingka ka timaado waxay ka mid tahay dakhliga airportka naga soo galo. Shirkadda Favori ayaa qabanaysa lacagtaasi dhammaantood, iyada ayaa dowladda usoo gudbinayso, ayadoo waafaqsan sidii heshiiskii aan ku heshiinay dakhliga sida loo qaybsanayo ayaa dowladda qaybtii ay lahayd halkaasi nooga imaanaysa hadduu Ilaahay raali. Xildhibaan Fiqi waa runtiis. Saa la socotiin, Jubbaland waxaa ka dhacday, waxay gaftay inay doorasho qabato. Aniga shakhsiyan Kismaayo igama joojinin, anigaa ka joojiyey, iska joojiyey, anigaa ka joogay, anigoo diidan in meeshaasi colaad iyo dagaal uu ka dhaco. Sidaa sheegtayna reer Jubbaland baa ah, Soomaalina waa ah, qof iga joojin karna male. Go'aanka anaa qaatay inaan ka haro, qof aan ka aargoosanayna ma jiro. Dadka meesha joogoo dhan waa qaraabo, waa Soomaali, waa saaxiib. Dhib shacab Soomaaliyeed loo geystayna markhaatina kama ihi, anigana igama imaan. Rugta ganacsiga aad sheegayso study ay soo saartay weligay ma arag. Qayaas iyo arrimo siyaasadeed iyo Islaam baa duurka ku dhashay iyo diyaarad baa kici waysay iyo way sheegaan media. Wasiiradoo dhan way haystaan, idinkana waa laidin keenaya. Sabab laydinka qariyana ma laha, wax la qariyana kuma yaalla heshiiskaas. Su'aalihii xildhibaan Beene Beene dhammaantood waan ka jawaabay sida aan jeclahay. Dhinaca rasiidyada ayaanan ka jawaabin. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ma jirto sideedaba lacag ay qabato. Innagu lacag ma qabano. Lacagta oo dhan ee innaga keenno waxay aadaa khasnadda dhexe ee dowladda, wasaaradda maaliyaddaa qabato. Waxaan ka soo bilownay 2017-kii Sebtembar ilaa iyo maanta aan joogno, dhammaan lacagaha la qabto waxay aadaan khasnadda dhexe ee dowladda. Haddii ay dhacdo in khaladaad ay dhacdo, si khaldan lacag lagu qaadana, sixitaan ayaan sameynaa, laakiin runtii ma dhacdo. Airportada dhaqaalaha ku baxa bajetka cusub, bajetka waxaa ku soo daray Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Marka maareeyaha ayaa ka hadlaya.
Waxaan kulley anigu u hadli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, technical ahaan u hadli doonaa. Policy ahaan waxaa ka hadlay wasiirka oo aan rajeynaya inaad dhegaysateen. Sidaad la socotaan, Baasboorku waa xaq uu leeyahay muwaadinku, uuna siiyey xeerkii soo baxay 1970-kii. Ka ahaan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka iyo bixinta iyo kontaroolka baasboorka. Sida su-aasha ku xusan waxay ahayd in cabasho ay jirto, dadku ay ka cabanayaan in adeegu uu soo gaari waayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka xuso marka hore, hadda dalka gudihiisa waxaa baasboorka laga bixiyaa 28 xarumood oo dalka gudihiisa ah ayaa baasboorka laga bixiyaa. Waxaa kaloo adeega laga helaa baasboorka oo muwaadinku uu ka heli karaa 31 safaaradood ama 31 isugu jira qunsuliyado iyo safaarado. Marka la isku geeyo micnaheedu waxaa weeyaan 59 goobood ayuu muwaadinku adeega ka heli karaa dalka gudihiisa iyo bannaankiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay intaas in ka dhow inuu ku helo adeega oo tuulooyinka uu degan yihiin iyo degmooyinka dhammaan lagu geeyo, haddii geedaha hoostiisa hoostooda lagu geyn karana lagu geeyo. Taas ayuu muwaadinku xaq u leeyahay uuna mudan yahay. Saddexdii sano oo lasoo dhaafay waxaan soo gudbinay soo jeedinno aan ku soo raacinay miisaaniyaddeeda, soo jeedintii miisaaniyadda soo raacinay oo ay ahayd in la ballaariyo. Taasina sidaad la socotaan waxaa caqabadu ay ka timid in la waayey miisaaniyaddii oo ay xiran tahay. Waxay ahayd sanadka 2018, 2019 inaan ku kordhinno 15 goobood oo dheeri ah dalka gudihiisa. Waa soo jeedinay, waa soo gaarsiinay wasaaradda maaliyadda, waxaana duruuf guud oo dalka ka jirta ayaa keentay in budget loo waayey. Waxaan rabaa inaad idiin sheego saddexdii sano oo lasoo dhaafay waxaan si ah dadaal dheeri ah oo wasaaradda iyo annagu aan samaynay, waxaa la howlgeliyey oo aanu howlgelinay 13 goobood oo baasboorka laga helo oo dalka gudihiisa ah iyo shan safaaradood oo adeega la gaarsiiyey. Goobaha qaar dalka gudihiisa laga furay uma aynaan helin budgetkii, hase ahaatee qaarkood weli waxay ku shaqeeyaan si volunteer ah ayay ku shaqeeyaan, shaqadana way socotaa, adeegana wuu qaataa muwaadinku. Waxaa marka garan kartaan xafiis marka la furo oo doonaysid adeeg inaad ka bixisid, waxaa loo baahan yahay kiro, waxaa loo baahan yahay koronto, waxaa loo baahan yahay internet, waxaa loo baahan yahay shaqaale, mushaar, waxa dhan oo loo baahan yahay waa wax ku soo noqonaya in loo helo dhaqaalihii lagu howlgelin lahaa. Taasina kollow adinka ayaa igaga waroon, waana mid hadda cid lagu eedayn kara ma ahane, waa wax ku xiran dakhligii dalka iyo siyaasaddii guud ee maaliyadda. Intaas ayaan, laakiin waxaan idinla qabaa muwaadinku inuu xaq u leeyahay in meesha ugu dhow uu ka helo baasboorka iyo adeega baasboorka uu ka helo. Su-aashaasi waxaan isleeyahay inay guddoomiye ahataa, innagu waxaan diyaar u nahay xilli kasta inaan ballaarino, ugu geyno halka muwaadinku uu joogo, ka qaato meesha ugu dhow. Laakiin marka ay loo baahdo wixii lagu socodsiin lahaa ay keeni karto in shaqadii ay socon wayso.
Sidaan hore ugu sheegay.
Qof walba su-aashu wasiirku weydiiye ha dhegeysto, in loo jawaaba laga jawaabo, yani lagu soo noqdaa laga fiican adinkoo maas.
Okay, sidaan hore u sheegnay, shirkadda Favori waxaa la siiyey amar wasiir ka soo baxay lacagaha ay qaadi karaan. Sidoo kale lacagaha diyaaradaha dulmara waddanka dushiisa waxaa weligeed ka soo bilaabata 2003-dii waan filaya ilaa iyo hadda lacagtaas waxaa inoo qabata shirkadda IATA. Si dowladda Soomaaliya ay ula soo wareegto lacagta dakhliga naga soo galo overflightka diyaaradaha dusha bara Soomaaliya, waxay noqotay in aan IATA la saxiixano heshiis cusub. Heshiiskii hore ee lala saxiixday 2013-kii, 2002-dii miyaa maqan, waqti hore lala saxiixday IATA, oy saxiixdeen IATA iyo ICAO. IATA intay lacagta aruurisay ICAO siin jirtay.
Hadda waxaan rabnay in IATA lacagta ay aruursay dowladda Soomaaliya ay siiso. Marka contentigii sidii ay u qorneyd heshiiskaas ayaan soo wareejinay, innagoo kusoo wareejinay keliya in lacagtaas ay dowladda Soomaaliya qaadato. Meeshaasi waxaa ka soo baxay in fee-ga qaarkiis laga yaabo in IATA-na ay qaado, Favorina ay xaq u yeelato inay qaado. Arrintaasi lawyer ayaan ku celinay oo dib u eegaya. Haddii ambiguity ay jirto oo labada qof qoloqoladii qaadi lahayd meeshaas ay ka soo baxdana, waa la saxayaa. Diyaaradahuna haddii aan ka qaadanay lacag double ah, labada meelba ay ka kala qaateen, waa loo soo celinaya. Wax xaqdarra ah meeshaasi kuma jiro, waa la siinaya hadduu Ilaahay ka qaado.
Baasaboorada lagu qaato qolofkooda ayaa maaragta la bixiyaa. Haddana 15 goobood oo qorshaysnayd sanadkii 2018, 19 in laga furo dalka si facility-ga lagu dhoweeday dadka Soomaaliyeed meelahay joogaan ayaa la waayey baa la yidhi. Marka taas wasiirka amniga ayaa siyaasad ahaan u qaabilsan arrintaas. Marka taas wasiirku dhankiisa ay u wajahan tahay, sidee loo waayi karaa 15 goobood ee hay'addii ay soo gudbisay iyadoo dakhli badan soo xaraysa in maaragtay adeegaas muwaadiniintaas loo dhoweyn waayo? Tan kale oo taliyaha agaasimaha weydiinaya waxaa weeye, gobollada iyo xuduudaha dalka waxaa ka mas'uula immigrationka. Soo gelitaanka meelaha xuduudaha immigrationka ayaa ka mas'uula oo ay tahay inuu joogo entry pointska dalkoo dhan. Hay'addu ilaa iyo imise, tan baasaboorada waa garanaa, ilaa iyo imis ayay gaarsiisan tahay dalka oo ay shaqadeedii caadiga ahayd oo lagu ogaayo immigrationka ay wadaa taas? Marka halkaasay la xiriirtaa. Su-aasha xigta sharcinimada hay'adda NISA ayay la xiriirtaa, wasiirkeena ku socotaa. Hay'adda NISA dad badan baa u xirxiran, waana hay'ad jirta hadda shaqaysa. Intay rabtay dadka iska haysataa, qofka rabtay afduubataa, airport maraya oo wasiiro ayaan ognahay Jubbaland ay ka mid ahaayeen wasiirkeeda amniga in laga afduubtay airportka. Hay'addaasi sharcigeedii maxaa hortaagan, wasiir, in la hor keeno baarlamaanka si loo ogaado shaqadeeda rasmiga ah oy dalkan u hayso, oysan sidai hangashtii xilligii kacaanka shaqayn jirtoo kale si aysan ugu shaqayn? Waayo hadda shaqadii hore hangashtii ayaa socota, shaqadii nabadsugudu lahayd ma socoto. Qodobka ugu dambeeya oo su-aasheeda waxaa weeye, wasiir iyo taliyaha booliiska ayay inta badan la xiriirtaa: yaa dilay Almaas, gabadhii 20-kii Nofembar ayadoo airportka iyo Xalano joogta xabaddu ku dhacday, xabadda shiika ay ku dhacday? 20-kii Nofembar waxaa ka soo wareegtay 20 casho ku dhowaad. Yaa dilay? Maxaad xog naga siin kartaa baarlamaanka Soomaaliya nahay gabadhaas xoogga badan lagu soo baxshay oo sida fudud ku dhimatay, oo tacsida keliya aan dowladda ka hayna iyo guddi baa loo saaray? 20-kaas casho maxaa natiijaho la gaaray? Yaase dilay ilaa hadda? Xabadda ku dhacday saxgee ka timid? Waa mahadsantiin.
Somaliland sababo siyaasadeed daraaddood baasabooradaas bixitaankoodu wuxuu ku qaataa ama uu ku tagaa qof kasta lacag aada uga badan midda sharciga ah halkan laga qaado, ilaa 400, 500 oo dollar gaaraysa. Xaalado siyaasadeed oo ku gadaaman ayaanan fahmi karaa inay arrintaa keeneen. Laakiin mudane guddoomiye, waxaan isleeyahay waxaan qiil loo heli karin in dadkaasi marka ay halkan yimaadaan baasaboorada ay dhib badan kala kulmaan. Waana ognahay in ay mudan tahay in la tixgeliyo baahidooda gaarka, waayo qofku intuu halkan joogo waxaa ku baxa kharash aad u fara badan oo gurigiisii ma joogo, hoteeluu degan yahay, waan garan karnaa safar dheer buu soo galay. Marka in procedureka la mariyo qofka Xamar ku dhashay gurigiisii intuu kasoo tooso baasaboorka sida dhibka yar haddana gurigiisii u noqon kara marka uu tago, maxaa la marka uu hawsha ka inta uu hawsha ku jiro. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka ama agaasimaha in uu sharaxaad ka bixiyo sida dadka loogu hawl yarayn karo inay baasaboorada u helaan si ka dhab yar sida dadka Xamar deganaa, lianna iyagu meel dheer bay ka yimaadeen, sababo siyaasado aanay waxba ka qaban karin way ku gadaamantay safridda ay baasaboorka intaa dheer usoo safreen. Midda labaad, mudane guddoomiye, waxay ku waajahan tahay mar labaad, maxaa la yidhahdaa, waxay ku waajahan tahay wasiirka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu arrintaa ka jawaabo taliyaha ciidanka booliiska.
Su-aashaasina waxa weeye, sidaan la wada soconno, Gedo ciidamo daraawiish oo Jubbaland ka amar qaadan jiray, xukuumadda federaalka waxay ku haysaa fadhataysi ay rabto inay u fadhiista ay u beddesho ciidamadaas booliiska laga xukumo booliiska dhexe ee dowladda federaalka ay xukunto. Arrintaasina waxaan qabnaa inay duminaysa hay-adihii aasaasiga ah ee laga soo unkay hoos ee maamul goboleedadu ay soo unkadeen, in ciidan u tababaran oo iyagu iska leeyihiin loo wareejiyo federaal iyadoo aan heshiis lagu hayn. Arrinta ugu su-aasha ugu dambaysa, mudane guddoomiye, mar labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka iyo way ka dhexayn kartaa iyo taliyaha booliskaba. Sida aan la wada soconno, saldhigyada magaalada Muqdisho waxaa madax looga dhigay dad aan khibrad badan u lahayn ciidanka booliiska in badan oo ka mid ah. Waxaa sidoo kale jirta in saraakiil ciidanka booliiska in badan usoo shaqaynaysay shaqadii laga buriyey oo lagu bedelay dhalinyaro aan khibrad aanu lahayn arrimaha ciidanka booliiskuna. Waa khibrad gaara oo si gaara loo barto, qof kasta la iskama soo qori karo, la iskama qori karo. Marka, mudane guddoomiye, waxaan rabay inaan wax ka ogaado sababta ay arrintaasi u dhacday.
Su-aalo yar oo gaagaaban. Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan: mar kasta oo golaha uu kuu yeero, mudan wasiir, waxaad hore u soo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka. Taliyaha nabad sugiddu kuma hoos yimaada miyaa adiga? Taliyaha nabad sugiddu macnaha hay-addaada, wasaaraddaada ma hoos yimaada miyaa? Wax cudurdaarsa ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiyada u yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero? Wax cudurdaar ma ka haysaayo oo dabcan inuusan ka soo qaybgeli karin ah, mise uu kaa yaraa xoog badan yahayo maadan maba u yeeri kartid, macnaha oo golaha ma keeni kartid? Su-aasha koowaad waaye. Su-aasha labaad, aniga iyo xildhibaano badan oo golaha ka mid ah galbihii waxaan u aalmiinta tagnaa, maxay ahayd toy, qaybtan dambe oo airportka iridda Afisyooni. Markii 10 saac iyo wixii ka dambeeya aan rabna inaan meesha ka galno, waxaana la yidhaahdaa eygii waa shaqo teg, macnaha waa eygii meesha wax ka baari jiray waa uu rawaxay oo shaqadii uu ka tegay, ma geli kartaan meesha. Meeshaas yaan uga dacwoonay hoos tagtaa macnaha, oo si aan macnaha aan howlaheena u gudano airportka? Qof xildhibaanahoo raba inuu airportka uu gaalgalo oo soo almiinteeyo ama danihiisa ka soo qabsado, in la yidhaahdo eygii uu rawaxay oo ma geli kartaan meesha, yaan uga dacwoonaa meeshaas hoos tagtaa? Waa mahadsan.
Jannada Firdaws Ilaah ka waraabsho. Baaristu way socotaa. Aniga shakhsiyan gacanta ku hayay taliyaha booliiska. Ma raba halkan inaan ka hor dhaco, laakiin baaristu way socotaa. Mar dhowna waa kula wadaagi doonaa adiga shaqaas familkan waa la wadaagnaa way gabadha ka dhimatay. Baaristuna way socotaa. Tan ah waa Cabdifataax su-aalowna weydiiyey baasaboorka dalka laga baxsho o dhan Somaliland lacag ka badanna laga baxshaa. Waxaan ku xaqiijinayaa, xildhibaan Cabdifataax, in annaga ka wasaarad ahaan iyo hay'adda socdaalka jinsiyada hal tariifa aan ka qaadno, tariifadaas ay go'on tahay, waxna kuma kordhino. Waan weydiin kartaa, hal tariif waa systemka waa ku jira, ama qofka safaarad ha ka qaato ama waddanka meel kasta waa uu ka joogo, hal tariif aan ka qaadnaa. Marka hadday jiraan in waxyaalo kale isdabamaris noo sheegi kartaa, baaritaan waa sameynayna, waana ka hortegayna, laakiin dadku waa isku mid insha Allah. Tan ciidamada Gedo, taliyaha booliiska un dhaafa hadduu laa yidhaahdo. Cabdifataax wuxuu kaloona weydiiyey saldhigyada magaalada Muqdisho iyo dadka ciidamada la qoray in experience leh. Xildhibaan Cabdifataax, waxaan maleynayaa waa joogtay 3 sanad magaalada. Dhalinyarada hadda aan u dhimanay muddana way shaqaynayeen, khibradda way leeyihiin, wayna firfircoon yihiin, waana dareemi kartaa magaalada amniyaadka laga dareemayay bilaha ugu dambeeya wax isbedel. Marka waxaan aaminsanahay anigana arrintaas aan ku saxsanayn, taliyahan waa iga dambeyn doonaa. Xildhibaan Jibriil wuxuu yidhi taliyaha NISA. Xildhibaanku waxaan jeclaan lahay horta inuu la socdo ajendaha maanta loo joogo. Ajendaha maanta loo joogo dhowr xildhibaanaa soo jeediy motion, aniga igu soo address gareeyeen, ayagaana codsada in loo keeno taliyaha booliiska iyo taliyaha agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha. Marka kuma jirin ajendahana may ahayn.
Qof sharciga ka weyn male, qof walba halkan loogu yeerin karaa, madaxweynaha ugu sareeya dalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, isla xisaabtan daahfurnaan waaye. Hadda ka horna wuu yimid taliyihii, waa keena mar laga codsaday, haddana dee nadal waa la keeni karaa. Airportkii iyo eeyaha saan ula socotaa, airportka waqtigaa lagu galaa inta badan wixii habeenada ka dambeysay socodkaa yar, dhibka lama jiro, is socodka gaadiidkaa yar, baabuurta gelaysa oo aan shaqo u geli lahayd 10 saac wixii kadib markay soo rabaxaan waa dhici karta eeyaha inay baxaan, laakiin dee wax cabasho gaar jirto waa ina soo xiriiri karta, anaa facilitation ku sameyn hadduu Ilaah yiraahdo.
Uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn, oon xafiiska ka dhacay. Dhacdadaas waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto. Allah u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaabo. Xaggee ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay. Waxyaabo kaleeto la qarinaayana inaysan dhici doonin, sida hadda qaasaan kuula wadaaga ay dhacayso kale inaysan dhicin. Dadkan waa dhinteen, sooma noqonayaan. Kiiskaas meeshuu ka bilowda, siday ku dhaceen, arrintaas aaday muhiim noogu tahay, maadaama aan de hay'ad ahaanna aydan usoo gudbinin ama ka wasaarad ahaan. Taliyaha booliiska waxaan rabaa arrin asagana ka horreysay ilaa iyo haddana socoto inaan asagana su'aal ka weydiiyo, oo ay ka mid tahay bajaajleyda maalin kasta bilaa micnada lagu dhammaynayo. Ciidankeenii booliiska Soomaaliyeed ee waddooyinka taagnaa la rabay dadka inay ilaaliyaan, taliya booliis, dadku waa laayaan, waa dilaan, bilaa sababayna ku dilaan. Waxaan rabnaa arrintaas maxaa kaaga yaalo? Hortaana way dhici jirtay, haddana way dhacdaa. 4-tii biloodoo lasoo dhaafay saddex ilaa iyo afar bajaajla la dilay. Waxay la mid tahay marka maalin bil kasta in hal nin la dilo oo bajaajla ah oo yacni uuna dilo ciidankii booliiskii Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jirto, taliyo Xijaar, waxyaabo badan oo lagu soo eedeeyey oo aan goobjoogna u ahaa qaarkood, oo ay ka mid ahaayeen xushmad darro iyo tixgelin la'aan xafiiskiisa lagala kulmo, khaasatan mas'uuliyiinta. Waxaa kaloo jirta, taliyo Xijaar, arrimo oo ay ka mid tahay isticmaal awood iyo ku tagrifal sharciga xaggiisa uu ku tagrifalaayo, khaasatan saraakiisha oo aan isagoon habraac iyo ciqaabeed saxa u marin inuu ama iska xiro ama uu CID-da ku dacweeyo. Waxaan rabnaa inaad arrintaas nooga jawaabtid, taliye, waxyaabihii sababay iyo siday ku dhacday arrinta. Xushmad la'aantana ma dabeecaday kaa tahay iyo dhaqan, mase dad gaar ah oo aad ugu dan leedahay ayaa jirta xushmad darradaas?
Arrinta agaasimaha socdaalka horta waa wixii la weydiin lahaa waa la weydiiyey. Su'aalihii ani aan ugu soo talagalay waa la weydiiyey, waana ku mahadsan yahay, si fiican uu jawaabay. Tan kale, dhinaca taliyaha booliiska, waxaan gobolkan Bakool la dhahay, degmada Waajid hal booliisaa jooga. Ha qoslina, degmada Waajid hal booliisaa jooga, Bakool dhan waxaa jooga 23. Degmo yaroo Xamar Jajabana waxaa laga yaabaa 200 oo booliis inay joogaan. Gobol dhan inuu 23 qof oo booliis ay joogto. Markaan waxaan rabnaa arrintaas, anigii waa tegey meesha, waxa waa ka soo qoray. Tan kale, wasiirka amniga maanta in loo yeero maba helo, sababta kalfadhigii afraad iyo shanaad su'aalaa la weydiiyey, dadku weydiiyey faqiyaa ku jiray. Maanta inuu su'aalo weydiiy maa guddigaa loo xil saaray, guddigooda in wax la weydiiye waayo. Ani in layska diraan rabaa wasiirka maanta in wax la weydiiba maba aha sharciyan. Markee guddiga amniga iyo guddiga difaaca waxaan rabnaa inayna hor keenaan qaraxii Zoobe ka soo bilow, waxyaalihii badnaa oo dhacay, su'aalihii ay weydiinayeen ilaa hadda. Maalin walba su'aal in la weydiiy maaha. Maanta waxaan dhihi lahaa guddoonka ka codsan lahaa wasiirka in iska bax la dhaho.
Ka dhacay Ex Control oo ay ku dagaalameen ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee asluubta. Dagaalkaas dagaal xooggan oo aad loogu warqabo ahaa. Ciidamadii Soomaaliyeed ee meesha ku dagaalamayna dad badan baa ugu dhintay, shacabkii meesha marayeyna ama dadkii degaankana dad baa ku dhintay. Ciidamo Soomaaliyeed oo qaabaysan oo hoggaan leh oo disibliinkooda iyo waxooda ma taqaannaa leh inay isdagaalaan oo ayagii hub isku qaataan ay islaayaan, arrintaas oo ay sababtay inay ayagii isdilaan bis ma ahana, inay dadkii shacabka ahay ay dileen. Arrintaas maxaa sababay? Inta ku dhintay khasaarahana oo aad Baaritaan ku suubiseen, meeqay noqotay dadkii dhintay, yaa loo raacanaa, adinkana maxaa tillaabo ka qaadeen? Weliba arrintaas waxaa ku jirtay gabadha Almaas Elman, Allah u naxariiste, xabad halkaas ka imaaday baa ayadana dishaa la dhahay. Marka inkastoo hadda aad qaybtii hore su'aashaas aad dhahday baaritaan baa ku socda, arrintaas intaas la eg baarlamaanka waxaan rabaa inaad taliya ugu warantid siday wax u dhaceen, intii khasaare ahayd oo dad nagaga dhimatay shacabka ahaa iyo booliiska, maxaa tillaabo ah oo cinqaab ah oo maxaan ku dhahaa arrintaas ah oo laga sameeyey insha Allah. Mahadsantahay.
Halkaas ku geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu raataagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadkii waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno waxaa dhici karta xoogaa in wax uu yimaado. Marka annaga ugu xanuun badan dadka waa waxay ahayd dad asxaabna saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay. Arrinta kale bajaajleyda iyo xildhibaan Aaminna weydiisay taliyaha undhaafa. Sidoo kale taliya Xijaar waxaa la weydiiyey ixtiraam daro ase personal u qusaysaa. Arrinta uuna weydiiyey xildhibaan Idriis, isagana taliyahay ku socotaa oo Bakool ah. Xildhibaan Beenabeena tuuna weydiiyey dhacdada ka dhacday 20-kii November. Waa sax, dhacdadaas waa dhacday. Ciidamada qaarna waa la soo xiray, hubkii ee meesha yaalla waa soo xirnay, hubkii aan ku wadnaa hordhac. Waxaan sheegaya baaritaankaa socda. Waxaan leenahay hubka qoriga dhashiikaha waa adag tahay si lagu tijaabiyo. Badanaa qoryaha tijaabadana haysano waxa ay ka kooban yihiin aake iyo bistoolo. Marka meel lagu tijaabiyo loo baahan yahay juhdi badanaa la geliyey, dad kaloo ayaga ajnabi aan kaashanay. Marka baaritaankaas waa socda dublaah yiraahdo. Dad waa ku dhintay, waa runtaa, dadka goobtaas u dhawaay. Marka ciidana baaritaankeeda waa haynaa, ciidamadii hubkoodana gacanta lagu hayaa.
Hay'adda socdaalka, dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka jawaabo su'aalaha halka ku qoran, aan kaba bilaabo tii u horreysa, Cabdifataax Gedo. Ciidanka booliiska Soomaaliya waa ciidan federaal ah, ciidan maamul goboleedyadu leeyihiinna waa jiraan, labadabana dastuurkaa dhigaya. Ciidanka federaalka dowladdu waxay ka soo qoran kartaa gobolkay doonto iyo meesha ay dan moodo. Ciidan waa laga soo qori karaa gobol kasta ha ahaado, region kasta ha ahaado. Maamul goboleedyaduna waxay ka qortaan inta iyaga ay gacanta ku hayaan. Marka biciid maaha inaan Galgaduud ama muxuu ahaa Hirshabeelle ama Geda aan boliis ka soo qoranno, wax dhibaata ma arko. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Muxuu ahaa su'aasha labaad isagana uu soo weydiiyey bajaajleyda. Sidaad la socotaan, bajaajleyda waa dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Muxuu ahaa guddi bay leeyihiin, 9 nin baa guddi fulinu ah, dhowr iyo soddonna waxay yihiin golo dhexe oo nidaamsan, dhowr iyo toban ku weeye. Ciidanka booliiska ayay la shaqeeyaan, wax eedana kama soo sheegtaan, iyagaa habeen habeen mootooyinkooda la dhacaa. Marka ciidanka badbaadiya ee ay habeen walba u soo cawdaan la mootada noocaas oo noocaasa ninkii lahaa baa laga xoogay oo la wataa oo booliisku badbaadiyo ayaa badan. Muxuu ahaa aniguna waxaas lahaa muxuu caawa maanta waxaa loo odhanayaa 20,000 ee dhallinyarada ee bajaajyada habeenkii booliiska ilaaliya ammaanaha loo soo jeediyo, laakiin waa dilaan ma filanaynin, laakiin waa qofkii aragtidiis, laakiin 20,000 kuni iskama socdeen. Intaa waxaa dheer faa'iidada ay ku qabaan, maxaa yeelay meelo badan oo aan laga celinin baabuurta kale laga celiyo, xitaa madaxdiina baabuurtooda ayan mari karin bay maraan. Maxaa yeelay dadkuna faa'iidu ku qabaa, iyagana faa'iiday ku qabaan, xoogaa yara saxmada waa sameeyaan. Marka taas intaasaa uga gudbayaa, dhib iskuma qabno.
Waana la kulmay aniga guddigooda fulinta, anay iigu yimaadeen xafiiska, aad bayna noogu mahadceliyaan sidaan aan muxuu ahaa ula shaqayno. Ku takrifalidda awoodda taliyaha ciidanka booliiska oo laba nooc ah, mid xushmad darro ah iyo mid muxuu ahaa ciidanka dhexdiisa. Waxaan filayaa meelay adduunka ka dhacday ma laha headquarterkii booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya inta yimaado qof mas-uuli, intuu yimaado "Waryaa istaag, war baan kaa duubayaa" intuu yidhaaho oo xaruntiisa iyo xafiiskiisii tago, meelay ka dhacdo ma jirto oo aan ugu dulqaadanay oo aanaan meediya tegin oo aanaan cid u sheegin oo aanaan cid ka dacweyn. Maxaa dhacay? Annaku waa waxaan dul u leenahay inaannu shacabka ku dhex jirno, xaafadaha ku dhex jirno, mas-uuliyiinta ku dhex jirno ayaa mas-uuliyaddeenu tahay. Laakiin mar haddii halka laga sheegay, hadda ka horna dhowr jeer meediyaha aan ka maqlay cabasho noocaasa, waxaan rabaa baarlamaanka inaan u sheego in yacni xafiiskayga gudihiisa iyo albaabkiisa ka soo baxaya nin mikrafoon watale "Waryaha, waxbaan kaa duubaya" staabo anigoo intaasoo sarreeya gaasi la socoto. Taas waxaan leeyahay xushmadarro maahane, ma aanaan la hadlin, ma meediya kama hadlin, waa qadarinay, waa mas-uul sare, sidaasuu ku soo baxay. Haddana xushmad baanu haynaa. Baarlamaanka hadduu yahay, wasiirada hadday yihiin, shacabka hadday yihiin, waa noo yimaadaan. Ixtiraamkaasina mid waalidkeen nagu soo barbaariyo waa midaan ciidanka iyo saraakiilnimada kula nimi maaha. Inta haddaan ka gudbo oo aan galo Bakool iyo Waajid, hal askari baa jooga. Waxaan u malaynayaa 100 maalmood ma dhammayntaan taliyaha ciidanka booliiska ahaa. Markaad timaadidna qorshaad samaynaysaa, waa inaad horta barataa yaad xukuntaa, ciidankaaga tiradiisu waa intee, saldhigyadoodu waa xaggee, madaxdoodu waa xaggee, hogaamadoodu waa xataa oo dhegaysataa oo qorshaysaa. Marka aad qorshe aad samayso, qorshahaasaad gelinaysaa. Marka waxaan u malaynayaa qorshahii inay ku jiri doonto dhowaan. Meelo badanno hadda wax ka qabanay oo ay ka mid tahay CID daa jirta, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa saldhigyada aanu ka mid tahay, oo ay tahay ka mid tahay kala goosyada dadku aada uga caban jiray oo aanu dib u habaynay. Marka iyadana inaanu saldhigyada kordhinno oo ciidanka isu baalas garayno, meeshii qaar ku badan yihiin qaarna ku dhiman yihiin, qorshaha soo socda waaye, waanu samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoy